Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad dhegaysan doontaan qodobo ay ka mid noqon doonaan: maxaa ugu muhiimsan heshiiska doorashada laga gaadhay iyo warmurtiyeedka laga soo saaray. Warbixin xoga ayaad dhegaysan doontaan iyo waxa uu ka bedeli doono siyaasadda ismarawaaga siyaasadeed ee hore u taagnaa Soomaaliya. Shirkaddii ugu horreysay ee dunida oo gaar loo leeyahay ayaa yeelatay diyaarado dagaal. Maxkamad xukuntay hooyo Soomaaliyeed oo ninkeeda dayacaad u dhintay iyo xogo kale oo muhiima ayaannu warbixinnadan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa soo gabagabowday xafladda lagu soo xidhayo shirka heshiiska golaha wadatashiga qaranka doorashooyinka kaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa ahaa in muddo ah mid lays horfadhiyey si xal looga gaadho qodobada laysku hayay. Kulamada ugu horreeyey ee madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir guddoomiyey ayaa fashil ku dhammaaday kadib markii laysku mari waayey qaar ka mid a qodobada laysku hayey. Heshiiskan ayaa wuxuu ka dhigan yahay in hadda wixii ka dambeeya dalka uu jahaysanayo dhanka doorashada. Heshiiska ay wada gaadheen dhinacyada Soomaalida wuxuu furayaa weji cusub Soomaaliya, maadaama iyadoo aan la dhexgelin dhinacyada Soomaalida ay muujiyeen in heshiis ay gaadhi karaan, iyadoo qaar ka mid a dowladaha shisheeyaha oo ay weheliyaan kuwa cadowga Soomaaliya ay riixayeen in loo diro Soomaaliya wakiilo matalaya si ay door ugu yeeshaan waxa ay doonayaan arrimaha doorashada inay noqoto. Hase ahaatee, tanaasulka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu muujiyey ee ku wareejinta awoodda doorashada ra'iisul wasaaraha iyo hoggaansanaanta dhinacyada kale ayaa u furtay marin cusub oo ah in Soomaalida ay ka fog yihiin in dagaal toos ah ay galaan, ay doorashadeeda ay iyadoo u maamulan karto iyadoo aan la helin faragelin shisheeye ah. Inta aan la gaadhin heshiiskan, waxaa dhacay ismarwaa adag oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ah. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay shirkani ku qeexeen dhammaadka muranka dabada dheeraaday ee doorashada. Madaxda maamul goboleedyada oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xidhitaanka shirweynaha doorashada ayaa ka hadlay heshiiska maanta la siixay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ballan qaaday in heshiiska doorashada ay fulin doonaan sida uu yahay. "Waxaan idin ballan qaadaynaa in heshiiska maanta halkani lagu seexay in sida uu yahay aan u fulin doono," ayuu yidhi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dalka uu khatar u galay in uu dib u noqdo dagaal sokeeya dalka haddii aan la helin isqancin iyo isu tanaasul, ayuu yidhi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xafladda ka sheegay in mar kasta loo turo shacabka Soomaaliyeed si meesha looga saaro khatar kasta oo wajahi karta dalka. Waddankan waa mid nugul, dibudhiskiisana u baahan waddo dheer. Haddii aan loo turin, waxaa dhici kartaa waxaan la filayn inay soo baxaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa isaguna waxa uu sheegay in wakhti badan ay ku bixiyeen sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho laysla ogol yahay. Inta badan in dadka la wada qanciyo waa culus tahay, laakiin waxaan isku dayaynay in aan cadaalad samayno. Waxaan door bidaynay kala aragti duwanaanshaheena in aan ka gaadhno go'aan iyada oo lagu salaynayo doorasho xor iyo xalaala. Ugu dambayntii, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xusay in dadaallo badan lagu bixiyey sidii heshiis looga gaadhi lahaa arrimaha khilaafka doorashada Hirshabeelle, iyadoo kasoo baxday doorasho goboleed, fatahaado iyo duruufo kalena ay ku xeernaayeen sida dib u xoreynta, ayaan haddana wakhtigeenna ugu badan gelinay heshiis laysla ogol yahay arrimaha doorashada, ayuu sheegay madaxweynaha Hirshabeelle. Brofesor Afyare oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya wuxuu qabaa in heshiiskani uusan jirin wax sidaa u weyn oo cusub oo lama filaan ah oo ka soo baxay, iyo in qodobadani ay yihiin kuwii hore uun, wax cusub oo aysan ku jirin, iyo sidoo kale wax muujinaya in ay heerkaas gaadhaan muranka doorashada. Waa wax fiican in la heshiiyo oo doorashada la aado. Runtiise wax weyn oo hadda la sheego oo lagu heshiiyey ma jiraan. Qodobada hadda lagu heshiiyey waa kuwii hore loogu heshiiyey Sebteembar 2020-ka oo la fulin waayey, ayuu sheegay. Nuxurka waxa weyne iskama bedelin, balse shakhsiyaadkii ayaa wax iska bedeleen markii madaxweynaha meesha uu ka baxay ee ra-iisul wasaaraha u yimid inuu la wareego arrimaha doorashada, ayuu sheegay. Mursal Maxamuud Saney oo ka tirsan maxadka cilmi baadhista ee Heritage ayaa waxa uu sheegay in ay wanaag ku soo dhammaaday shirkani oo guul u yahay siyaasiyiinta iyo khilaafka arrimaha doorashada.
Siyaasiyiinta iskhilaafsanaa waxay soo mareen wakhti dheer oo adag, waxa ayna uga dhigan tahay inay guulaysteen iyada oo waddanka uusan gelin carqalad hor leh. Marka in la heshiiyo shirkani oo u midho dhalaa waa wax weyn oo ay u tahay ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Dhanka kale, Saney wuxuu qeexay in siyaasiyiinta keliya aanay dan u ahayn, sidoo kalena jiilka cusub ee Soomaaliyeed ay cashar ka baran karaan. Kulamada ugu dambeeyey waxaa hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ka qaybgelayay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir. Golaha ayaa sidoo kale dib u eegid ku sameeyey soo jeedinta guddiga farsamada ee shirkii Baydhabo ee 16-kii Februari si ay u meelmariyaan qodobada farsamada ee ay soo jeediyeen guddiga. Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo doorashada ee hay-adaha federaalka ay ku qabsoonto muddo cayiman kuna dhacdo si nabada, layslana ogol yahay, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, waxa ay dood iyo falanqayn dheer kadib ay go'aamiyeen qodobada soo socda. Goluhu wuxuu go'aamiyey, iyadoo la tixracayo soo jeedintii guddiga farsamada ee shirkii Baydhabo, in xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka loo soo gudbiyo xubnaha guddiga maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ay ka jirtay muddo 3 maalmooda gudahood si loo bedelo. Wakhtigu wuxuu bilaabanayaa markii madaxda wadatashiga qaranka ay saxiixaan heshiiskan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka markii ay gaadho xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddaymaha xogta, waxaa u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkooda. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda kadib marka la dhammaystiro. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah habsami u socodka doorashada kuraasta Somaliland, isaga oo wadatashiyo kala sameynaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo magacaabaya afar xubnood oo ka mid ah guddiga maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland. Shirka ayaa si qoto dheer u falaqeeyey ugana dooday xaaladaha gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Golaha Wadatashiga Qaranka waxay ku baaqayaan in bulshada gobolka Gedo laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka Jubbaland. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland, si wada waafaqsan soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo. Guddigu wuxuu mas-uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoonto doorashada oo laysla ogol yahay. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa degmada Garbaharey, iyaga oo la kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaya marka madaxdu ay saxiixaan heshiiskan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey ee ay soo gudbiyaan guddiga dib u heshiisiinta, sida waafaqsan soo jeedinta guddiga farsamada ee 16-kii Februari 2021-ka ee Baydhabo. Dhanka kale, warbixinadeena, maxkamad ku taalla magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ayaa waaxda caafimaadka ee gobolka ee xarunteedu tahay magaalada ku amartay in magdhow ay siiyaan Kaltuun Cabdi oo ah hooyo Soomaaliyeed, sida la sheegay saygeeda oo lagula kacay takoor islamarkaasna u geeriyooday dayacaad caafimaad. Arrintan oo dhacday sanadkii 2017-kii, waxaa la sheegay in saygeeda Kaltuun uu u dhashay dalka Suudaan ay jug madaxa ka gaadhay, kadibna loogu wacay ambalaas geysay isbitaalka. Shaqalaha caafimaadka ee goobta soo gaadhay ayaa la sheegay inay u qaateen ninkaasi in uu isyeelyeelayo oo uusan wax dhiba qabin, maadaama markay eegeen uusan u muuqan dhaawac. Warbixinta uu ka qoray oo ahayd in ninkaasi oo aanan magaciisa la helin uu suuxay, isagoo adeegsaday ereyga suuxdin dhaqan, ayaa la sheegay inay sababtay inuusan helin daryeel gaar ah. Ikraan Cali oo ah waryo ku nool dalka Sweden lana socotay kiiskani arrinta oo uga warantay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegtay in xaaladda ninka uu ka sii daray, taas oo sababtay in muddo 2 sano ah uu noqdo dhulyaal aan dhaqaaqi karin. Ninkan ayaa geeriyooday sanadkii 2019-kii. Ikraan ayaa sheegtay in Kaltuun ay u dacwootay hay-adda ka hortagta cunsuriyadda. Kadib hay-adda waxay dacwad ka furtay waaxda caafimaadka ee gobolka. Hay-adda ayaa dacwaddeeda ku salaysay in ninka madow iyo muslimka ah lagula kacay takoor. Bishii Maars ee sanadkani ayay maxkamadda bilowday kiiskeeda, waxaana lagu go'aamiyey magdhow ka soo baxaya. Kaltuun ayaa la siiyey 110,000 oo lacagta Sweden ah, una dhiganta 13,000 oo dollar oo Maraykan ah. Go'aanka maxkamaddu waxay ku salaysay kiiskeeda in ninkaa lagula kacay dayacaad iyo takoor. Warbixinadeena kalena, Shirkadda To Access ayaa la wareegtay diyuuradda ugu horreysay oo ah nooca F-16 oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, waxayna samaysay duulimaadkii ugu horreeyey abid oo ay diyuurad noocani ah hawada ku gasho, iyadoo ay leedahay shirkad gaar loo leeyahay. Top Access oo ay xarunteeda weyne ku taallo dalka Canada ayaa hawada gelisay diyuuradaha F-16 ee dagaalka oo ka duulaya airportka gobolka Arizona, iyada oo haatan guud ahaan ay haysato shirkaddu 28 diyuuradood oo ah nooca F-16 Viper, taas oo noqonaysa markii ugu horreysay taariikhda oo shirkad aan dowli ahayn oo gaar loo leeyahay ay yeelato diyaaradaha dagaalka. Xogaheenna waa naga intaa xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nooli kulantee.